Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta salaadii Ciidul Adxada dadweynaha Gaalkacyo kula tukaday masjidka Xaaji Cali Biixi. Madaxweynuhu waxa uu shacbiga Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyey munaasabadda maalinta barakeysan ee Ciidul Adxada oo guud ahaan caalamka Islaamka maanta laga wada ciidayo. Madaxweynuhu waxa uu bulshada Gaalkacyo ugu baaqay inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si loogu noolaado nabad iyo barwaaqo. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay inay iscaawiyaan oo isku gargaaraan.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, gaar ahaan kuwa reer Puntland, waxaan leeyahay ciidan ciideeda kaleeta Ilaahay hana wada gaarsiiyo caafimaad iyo ammaan iyo nolol wanaagsan. Maanta waa ciid, waa Ciid al Adxa. Waan isu tahayneyneynaa, Ilaahay baan ka baryaynaa dambi dhaaf. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala noo naxariisto, raxmadiisa waasica uu siiyo. Maantoo kaleeto waa uun in la isbaro wanaagga iyo in Ilaahay loo dhawaado, Rabbi la baryo. Waxaan magaalada Gaalkacyo Ilaahay si gaara ugu baryanaa inuu ammaan waasica siiyo. Dadkeedana waxaan u rajaynayaa inay noqdaan dad ammaankooda iyo istiqraarkooda ka shaqeeyo si cibaadadooda u sugnaato. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa ka jira dilal aan runtii meelna ka soo gelin insaaniyadda iyo diinta oo dad faajiriin ay sameynayeen oo kaliftay in masaajidadii lagu tukan waayo, ummadda ay si wanaagsan u noolaan weyso. Dembiga dadka waxaa geysanaya keliya male, dadka ku noolna qeybay ka lahaanayeen hadday gacanta ka qaban waayaan. Marka waxaan Ilaahay u rajaynayaa dadka reer Gaalkacyood in uu tuso inay ammaankooda ka shaqeeyaan oo wanaagooda ka shaqeeyaan, dhammaan dadka Soomaaliya meel kasta ay joogaan, si ay u helaan nolol degan oo Ilaahay si saxa uga caabudaan. Haddii kaleeto qof baqaya cibaadadiisu waxay gelaysaa khatar. Marka insha Allah maantoo kaleeto dadka masaakiinta in loo naxariisto oo la qoodiyo, dadku iscafiyaan, ummadda isbooqdaan, ehelka iyo qaraabadu la iska farxiyo iyo ciyaalada. Waxaan isu rajaynayaa dhammaanteenu inuu Ilaahay noo wada naxariisto, cibaadadana uu naga aqbalo. Ilaahay idankiisna waxaan rajaynayaa in aan Ilaahay ka baryayna caafimaadka iyo cibaadada inuu nagu sugo.
Waa Nasre Caaqliyare, wararka Sahan TV.